Waa uu ku mahadsan yahay wakhtigiisa qaaliga. Adinkuna dhegaysiga ama ma arkayse macnihii hadalka sida aad ma arkayse macnihii qoraallada aad uga samaynaysaan commentiga waxaa loo yaqaano faallada, waa ku mahadsantihiin. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa la sheegay in lagu dilay nin ka tirsanaa culimmada lugaysa ama ururka Al-Shabaab. Ninkaasi marka la dilay oo Shabaabka ka tirsanaa, waxaa soo baxaysa hadda ma arkayse cabsi. Magaciisii waxaa lagu sheegay ninkaas sida la sheegay waay Axmed Cadiib ayaa lagu magacaabaa baa la yidhi. Wuxuu ka soo jeedaa ma arkayse Garxajis, weliba Muuse Ismaaciil qolo la yidhahdo hadday jirto qabiilkiisa sida la sheegaayo. Annagu ma xaqiijin karno, laakiin baarisaanu gelinaynaa. Sawirkiisana waa la soo bandhigay hadda. Marka waxaa jirta cabsi ah Hargeysa in dagaal uu ka dhacaa ninkaasi daraaddiis sida la sheegaayo. Waxaan u malaynayaa sawirka si fiican waad u arki kartaan. Ninkaasi waxaa la sheegay in Hargeysa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay, kana tirsanaa culimmada lugaysa sida la leeyahay. Axmed Cadiib ayaa lagu magacaabaa baa la yidhi. Axmed Cadiib ma arkayse Hargeysa lagu dilay, Garxajisuu ka soo jeedaa sida la leeyahay. Oo ma arkayse macnihii Muuse Ismaaciil qole la yidhaahdo ayuu u dhashay sida la sheegaayo. Marka sheekadu waa hadhahadha ma arkayse dhanka macnihii Hargeysa. Horaan waxaan idinla wadaagnay in ma arkayse macnihii magaalada Laascaanood iyo Sool iyo weliba xataa Somaliland culimmada lugaysa lagu daadguraynaayo oo arrinteedu hadhahadha ay tahay, shaqo adag inay meeshaasi ka socoto. Warbaahinta waa ka sheegnay. Annagu sheegis baanu leenahay haddaan warka soo ogaanno Ilaahay awooddiis darteed. Qadka waxaa si toosa ugu jira Gandarshaawi ayaa qadka ku jira. Gandarshaawi, idaacadda waa joogtaa, soo dhow.
Macalinka.
Idaacadda waa joogtaa, salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, soo dhawaaw. Ayaantan waa liswaayey ko. Waxaan leeyahay bismillah, alxamdulilah waxda, wasali allahuma wasalim calaa man laa nabiya bacda. Codkeyga fasiix waa malaynaa.
Gandarshaawi, codkaagu fiican yahay, laakiin telefoonka inaad ka yara fog tahay baan dareemayaa, adoo raalli ah.
Khalaas, haddaan u dhawaanaa. Waxaan rabay qodobyo gaagaaba inaan ka hadlo. Horta kow waxaan ka hadlaa arrintan Muslim iyo Islaam.
Gandarshaawiyow, Gandarshaawiyow, telefoonka u dhowow intaadan hadlin, buuqana iska yaree. Dadka macnihii wakhtigooda waxay rabaan cod nadiifa inay maqlaan, adoo raalli ah.
Okay.
Haddii dhege ay kugu jiraanna iska saar.
May dhega maba ii dhawaada, alxamdulilah.
Hadda nadiif waay.
Macnaa waxaan ku dhihi rabaa, waxaan had saaxiibkeygii magaciis waa iga dhumaa kow dheh, aan liga raalaado magacyada daan fahmi waaye. Had wuxuu ka hadlayay Muslim iyo Islaam. Horta Muslim, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay ina diina cinda Allahi alislaam uu yidhi. Qofka Islaam ma la dhihi karo, laanna diinta Islaam la dhahaa. Qofka waxaa dhihi kartaa Muslim. Haddaali macalin aadanaad tahay, waxaa lagu leeyahay muslimaad tahay, laakiin islaamaad tahay ma lagu dhihi karo, laanna diinta Islaam la dhahaa. Hadda arkaanul Islaam markii la arkaanul Muslim ma la dhihi karo, ma la dhihi karo, soo maa? Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay ina diina cinda Allahi alislaam. Taas mid waaye. Shalay yahay daraadna waxaa maqlayay Cornel Muxsin maa la yirahdaa, ma aqaan Muxsin haddii aan khaldaneen. Asna wuxuu sheegaya kitaabka oo Durar Assunna. Kitaabkaas waa jiraa, sax waaye, aniga wuu isoo maray, laakiin ma soo akhrisanin. Yani waxyaabaha khilaafaadka culimmadu ka hadlaa, ma fahanti? Marka Ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wuxuu ku yidhi culimmada wax lama weydiiyo ama ha ku jahwareernu yidhi, ma fahanti? Tan labaad, hadda salaadan aad ka hadlayseen oo Nairobi miami Kenya oo laba salaad la dugtay, arrintaas 100 sano ka hor xaramkay ka dhacday. Aala Sacuud intay qabsanin ka hor, Imaam Cabdilwahaab hashi salaada afar macnaa jamaaca la dukan jiray oo afarta madaahib. Markii salaada fajarka oo kale la dugto, oo masalan Shaaficiyada ay dugtaan, waxaa haddana dukan jireen Xambaliyiinta, gooniya u dukan jireen. Markii salaada laga bax kadib waayo, weli xataa maaha gooni gooni in loo istaago, waa la sugaa. Xambaliyiinta markay dugtaan, Shaaficiyadaa dukanayso. Shaaficiyada markay dhammaystaan, Xanafiyiinta dukanayo. Xanafiyiinta markay duktaan, haddana Maalikiyada duka jirta. Markay futuuxaad oo ashraafkii ka tali jirtay, waxaa la dhihi jiray Shariif Xuseen iyo Jacfariyiinta xaramka ka tali jireen iyo Rashiidiyiinta oo taageersanaay, dad badanaa taageersanaay. Waxyaabaha oo xaramka oo lagu xoreeyey, waxyaaba asbaabahaasaa ka mid ahay. Marka imaamka markuu qabsaday xaramka, Imaam Cabdilwahaab, hadda Wahaabiyada dadka la dhaho oo cuqdada loo qaaday, mambarka markuu kore wuxuu yiri: "Rabbigiina meeqa waa?" Uu yiri. "Hal waaye," dheen. "Kitaabkiina meeqa waaye?" "Hal waaye." "Nebigiina meeqa waa? Hal waaye. Qibladiinana meeqa waa? Hal waaye. Idan hal salaad maxaa loo duko waa?" Uu yiri. Halay sheego. Maanta ka bilaawtuu yiri, hal madhab aa la qaadanaa bis, iyo maxaa la yidhaha, hal salaad, hal jameeca lela dukanaa. Qofkii diidan hadda farta taagu yiri. Asigana seeftoo kor u qaaday, membartoo wax la koray seef ma jirtoo yiri. Ma fahmno ma waagaas ilaa hadda Xambali aa ka talay. Imaam Xambalina waxaa lagu doortay yacni kitaabka Ilaahay asigaa difaacay. Yacni waagii Qur'aaniyiinta oo dhahayaan Qur'aanka makhluuq waaye iyo kalaamullaahi waaye, asiga keligiisaa ku adkaystay inuu kalaamullaahi yahay. Waxaa kale jirto madaxdan hadda oo caalamka hadda ka taliso, kulligood calmaaniyiin waaye, gaal ha noqdaan ama muslimiin ha sheegtaan. Laanna calmaaniyiinta oo macnaa maxaa la yirahdaa, gaalada aslan shareecadoodii way diiday gabdhaha inay isqaawiyaan, khansiir inay cunaan, khamri inay cabaan, kiniisadoodaaba ogoleen, wax kale iska dhaaf. Laakiin calmaaniyiinta nooc walba aadaan, gabdhaha waxay ku leeyahay xur waaye, way isqaawinayay. Yani coorada dhan lagu sheega waxa waaye bayna sabiileen, macnaa labada duleel, dabada iyo farjiga iyo naasaha meesha madow, afka madow, intaas le coore. Macnaa calmaanigii oo dhan saas uu aaminsan yahay, xataa muslim ha sheegto. Marka waxaa kale jirto Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay xukaantan inay dad dhaalimiin ay yihiin oo jaahilna inay yihiin. Ilaahay aayaduu ku sheegaa. Wuxuu kale sheegaa inay mufsidiin yihiin. Wuxuu noo sheegay maxaa la yidhahdaa, inay malcuun yihiin. Marka aayadooyinkaas waxaa ka mid ah, Ilahi wuxuu yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa." Marka man yufsidu fiiha, man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, yacni dhulkay fasaadinayaan, kitaabka Ilaahay ka leexanayaan. Haddii lagu dhoone "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard", dhulkaa fasaadinina, waxay ku leeyihin "Qaaluu inamaa naxnu muslixuun", anagaa wanaajinoon. Waa sidii Xasiya Maxmuud oo kale iyo Firdiya kan la dhaayo. Marka cid dooranaysa male horta. Dadka markii la dhaho yaa dooranaysiin, ko waxay ku leeyihin kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed. Ma fahante? Hadda waxaa lagu leeyahay qof iyo cod, dadka waa lagu qasbaa, qof iyo qore aa la yiri. Marka waxaan wax hore jiri jiri waaye, yacni Aadam intaan la umin ka hor malaa'igtaaba sheegtay qofka in macnaha silaax loo qaadanayo, qore in loo qaadanayo, hadduu diidana bash in la siinayo. Waa wax mar hore bani aadamka intaan la abuurin ka horaaba la sheegay. Marka dadka waxay u maleeyaan wax cuseeb. Ma fahan? Midda labaad, jaahil inay yihiin waxaa ku fahmayey Ilaahay wuxuu yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaala faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamala alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waa dhaalimiin jaahiliin. Ma fahant? Ilaahaba yiri, Gandarshaagu ma dhihin, culimmadana ma dhihin, Ilaahaa yiri. Marka waxay sheeganaya inay professor yihiin, inay aqoonyaan yihiin, macnaa luqadaha Ingiriiska iyo Jarmalka ee baranaya iyo Faransiiska, taasaa aqoonyaan aa loo yaqaana. Luqad aqoonyaan ma lagu naqdo. Waa adigoo hooyadaa ku dhashi, ciddii kusoo korsato luqadooda aa ku hadlaya, ama hooyadaa luqadeeda ku hadal, ama ciddii oo kusoo tarbiyeysa naqad. Taas waa fahanteen aan maleyna. Tan kale, inay malcuun yihiin waxaan ku caddeynaa Firdhii markii la dooranayay, Mahad Salaad wuxuu geeyey lacag oo dollar ah oo feeg ah. Xataa hadday sax tahay lacagtaas, Ilaahay wuxuu yidhi: Lacana Allahu raashi, ma rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana Allahu raashi walmurtashi. Yani arraashi walmurtashi waxaa laga wadaa ee kuwa laaluushka bixiyo iyo kuwa la siibo malcuun inay yihiin. Marka meesha waxaa ka cad kuwa hadda anaga noo taliyo dhan malcuun inay yihiin oo Ilaahay lacnad. Faham? Marka hadday dowlad yihiin, xaakim ay yihiin, labadii gabdha walaal ahaayeen oo 30 wiil kufsadeen yaa aa cadaalad heli lahaayeen. Bal waxaa iskoolkaaba la yiri imtixaankaa ka qayb galaan, nin sarkaal ka mid ah xabad ku tunti. Marka islaamka muslimiinta aan dheh waa la haystaa, maskaxdana waa laga haystaa, caqiidadoodaa la haystaa, xorriya macnaha diinta dhan waxaa la yidhi masaajidka laha ku adkaat, banaanka iyo usoo bixin. Mafahant? Qofkii hadlo oo amar bilmacruuf ka hadlo wanaa can munkar ka hadlo, wuxuu ku leeyahay masaajidka la tag. Waa fahantii amalena?
Si fiican.
Tan kale waxaa jirto, hadda waxaa sheegaysi Luul Cabdilcasiis oo la gubay. Horta ninkan nin lasoo dirsado shaqadiisa ahayd, horey u soo gubeen, gabdha kalena way rabeen oo uur leh inay gubaan. Macnaa naskhad socod waaye naagaha uurka leh in la gubo oo dadka in la kiciyo. Sababtay tahay gabadhan Luul Cabdilcasiis waxaa ka horeysay gabar biimaa leh oo number 50 lagu gubi iyadoo uur leh iyo hantideed ah. Hadda macnaha kiiskeed meelo ku dambeeya hadda mala yaqaan meeshuu ku baaba'ay. Laakiin tan Cabdilcasiis shiikaal oo dhan waxay ku midaysan yihiin inaan marna aan ka tanaasulin. Alxamdulilah, ilaahan garabkeena taagan iyo wiilkan la kufsaday oo heer Xaaji Saleymaan ah. Marka ani heer Habargidir horta waxaan leeyahay, kow horta calaamatu sukuut waxaa la yidhi calaamad darradayna yihiin. Haddii arrintan raali ay ka yihiin way ka aamusaan, sidaana u aamusan yihiin. Xataa waxay dhaheen 500 shiikaal aan dilayna haddii ninkaas la toogto. Marka arrintaas way caddahay. Marka Habargidir waxay ku sifowdi inay qoomluut yihiin, inay asxaabul ukhduud yihiin, inay qaatici tariiq yihiin. Yani qofkii wanaagsan, yani Habar Gidir aan leeyahay afartoodan, yani Ceer iyo Sacad iyo Saleemaan iyo Saruur, waa beri inay ka naqdaan oo ay dhahaan arrintan beriyaan ka naani, ficilna waa inay la yimaadaan. Hadday la imaan waayeen saddexdoodii aayadooyinka Ilaahay ku sifooween. Mafahant?
Waay.
Warkooda waa caddiya.
Waay, laakiin wasiirka diinta gabadhan markii la gubay muxuu ka hadli waayey Mukhtaar?
Mukhtaar Robow intii lamid ah horey aan sheegay hawadooday raaceen. Mafahant? Shaaficiya sheegtaa, Imaam Shaafici lababa wuu ka fogaa jir wuuna ka dhuma jiri xukaanta iyo dadka lacagta leh. Imaam Shaafici asigoo dhudhuumanaayo aa jidka lagu arkay. Waxaa la yidhi madaxda way ku jecel yihiin, dadka lacagta lehna ganacsatadana way ku jecel yihiin, way ku casuumaan, waadna ka dhumataa. Maxaa sababoo li? Wuxuu yidhi dadkaas haddaa la fadhiistoo yidhi shakhsiyaddeeda daciifay noqonaya. Sabab macnaha say rabaan waa inaa u hadashaa. Mafahant? Ayaga waa inaa raali gelisaa, haddii kale inay xabsi ku dhigaan ama inay ku dilaan wax ka dhexeeya male. Waxay rabaan inay kugu shaabadeynayaan. Haddana way jirtaa qofkii hadda oo hal mowqif ku taagan waxaa leeyahay Al-Shabaab waaye, Alqaacida waaye, takfiir waaye. Hadda sheekhan Xasaan la yiraahdo, maasha Allah, sheekh ugu fiican waa sidii 100 soon oo kale. Ani 100% waa taageersanahay. Nin isbedbedelay ma aha. Qofkan waxaa la rabaa xaqa hadduu ku taagan yahay.
Waay, marka Marka Mukhtaar Robow wasiirka diinta inuu isbedbedelayo maad u malaysaa sheikha?
Ninkan diintiisa dirham iyo diinaaroo ku gatay, ma fahant? Mar horoo gatay, hawadiisoo raacay. Laanna marka haddii oo nin xaq u dagaalama hadduu ahaa lahay, laba jidle ku furan, laba jidle marag aa u furan, ixda alxusnayeen nabiga saasuu yiri.
Laakiin waa ka toobad laakiin waa ka toobad keenuu yidhi soomaan Shabaab.
Ima shahaada wa ima Shabaab oo ka toobad keen, macnaa xaq oo ka toobad keenaan, saasaan u fahmin, faham? Fahmusa? Shabaab horta shan qeyb waaye, dadka inay fahmaan aa la rabaa. Shanta qeyb waxa waaye, qaar waxay u dagaalamaan dhulay u dagaalamaan, qaarna waxay u dagaalamaan gees yaata haliye yaata in la yiraahdo, Qaar waxay u dagaalamaan khaniima, mafahant? Qaarna waxay u dagaalamaan qabiilkooda inay difaacaan, qaarna waxay u dagaalamaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed in laga dhameeyo. Marka qaarkan oo qabiilkooda ama dhul u dagaalamaan waa kuwa Habargidir oo haddana Masaari keensaday oo raba Etoobiya in loola dagaalamo dhulalkii oo qore caaradiis ay ku qabsadeen oo Maxamed Siyaad Barre markii oo waddanka laga burinayo, oo hadda oo la dhahay Xashe Maxamuud hala dumiye oo laga barakicinayo. Xashe Maxamuud horte wuu ku saxsan yahay, laakiin wuxuu qaldan yahay ganacsatada oo ka gadaya. Marka taariikh waxay rabaan taariikhdoo dhan oo Soomaaliya mugdi inay ka dhigaan. Mugdi ma noqonaysa, bal ayagaa taariikhdooda mugdi noqonaysa. Maxaa yeelay yacni waxa in la iloobay rabaan 30 sano kale. Hadda Etoobiya haddii loola dagaalamo Muqdishoy burburinaya, sidii waagii Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf oo Itoobiyaanka ay keenayeen. Waa aragteen caasimad sii laga dhigay, leanna caasimadda haddii ayaga ay leeyihiin way una xilaayeen, fahmaysaa? Marka Masaaridan horta Habargidiraa wadad, Xashiye Maxamuud xataa ma wadkan. Xashiye Maxamuud markii hore wuxuu rabi siyaasadiisii Etoobiya, laakiin waxa waaye dherigii labada dhinac ka gubtay, meel oo taga ma yaqaan. Waa nin oo jaahilnimada ka badatay oo kibir ka batay, mafahmino, oo unukaa iskale. Yani qofka haddoo iimaan dhan oo lahayn, maaragta, dadka dhan waxay leeyihiin sidii kaneecadoo kale. Dadka dhan wuxuu u maleeyaa asiga inuu ka caqli badan yahay, inuu ka awood badan yahay, mafaham? Yani haddii aad saqajaan aad tahay, dadaa jiro kaa saqajaansan. Haddii cilmi aad leedahay, waa lagaa cilmi badan yahay. Haddii awood aad leedahay, waa lagaa awood badan yahay. Sidaas uma fikirin. Marka Abgaal horta laba qeyb waaye: qeyb oo ah oo Habargidir taageersan oo saqajaamiin isbaariiste, iyo qeyb rabo oo kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed rabo. Waa la yaqaanaa dadkaas, leanna Abgaal aan taariikhdooda si fiican oo aqaanaa. Soomaali markii la yaabo oo la jahwareero, dadka ugu horeeyo oo maxkamadaha Islaamiga fura ayaga waay, mafahant? Dad oo loola xisaabtami karo waayo, hadday khaldan yihiin iyo hadday saxsan yihiin. Laakiin nimankan Habargidir la yiraahdo xisaabtan maba ogolaba, mafahant? Waxay ku leeyihiin laandheeraanani, adiga looma ooyo looma aaraa tahay, kaasay aaminsan yihiin. Marka ayagaa isku caddeynaya inay kufaar yihiin. Yani qofka muslimka ah looma ooyo looma aara ma dhihi karti, laanna gaal maaha. Gaalada xataa hadday mucaahid yihiin ma dili kartid, laakiin hadduu qaatil yahay, Ilaah wuxuu ku amraa: wain qaataluukum faqtuluuhum. Nin jalaati iska gadaaya inaad dishid, hebel jareer waa inaad dhahdid. Jareerka horta had Soomaaliya dadka ugu sharafta badan waaye. Sababtay la tahay, isbaara ma dhigin, dad ma dhicin, dad ma dilin, yani waa dad muwaaqin aan dhihi karnaa, mafahant? Weli ayagaaba istaahilaba inaa xukunka loo dhiibo oo garbahooda la istaago. Lan nebigu wuxuuna amray: low ta'amara calaykum walow kaana xabashiyan, mafahmino, oo xataa shacru ka zabiib oo yiri, mafahant? Macnaa tintiisa xataa sidii oo zabiibtoo kale, waa inaad ateecdaan. Ani wili waxaa soo dhabeelaya madhahay xataa ashraaf iyo shiikhaal. Jareer waa in madaxweyne laga dhigo. Beeraley waaye, beertana asale u leeyihin, aasaas maa. Aasaas waxaa la yidhaahdaa wax lagu abuuraya Allah, laakiin asal dadka ka abgaari waaye. Dad waxaa jira beerale oo gatay, laakiin dadkan waa dhaxaltooy aanay u leeyihiin jareerta dadka la yidhaahdo. Anaga kow horta Soomaaliya o dhan kow waxay dulmeen jareerayba dulmeen, dhaalibiin waaye. Ani aan ka mid tahay. Waxaa waaye dulmi waxaa la rabaa inaa ictiraaftid. Nabi Aadam calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: innii zalamtu nafsii, mafahmusaa, faghfir li. Ma waxay ahayd Nabi Muuse calayhi salaatu salaam. Nabi Aadamna jannada markii laga baxa oo laga soo bixinayo, asigana wuxuu ictiraafay inuu naftiis dulmi. Nabi Yunis saasoo kale: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin oo yiri. Ambiyadaa ictiraafi inay dhaalimiin naftooda ay dulmeen. Anaga laakiin waa madax adagnahay. Mar walba anagoo dhaalimiin ah waxaan sheeganaynaa inaan nahnay dad oo muslixiin ah. Maalin walba dadaa la diloyaa, xataa kii wax aan dilin oo ka aamuso dhaalim waay, kii difaacana dhaalim waay. Bal sharcigu wuxuu sheegaya xataa Kuwaas naftirkooda tiirka in la geeyo oo la dilo. Hadda waxaa arkaysaa shuutoo kale maxkamadoo iska joogaa, qofkii wax dilay lacagaa la siina, wuu deena. Qof maskiine oo waxba aan galabsanin oo jidka laga soo qabta, asigoo moota bajaaj wadaayo ama suuqa iska fadhiyaa lasoo qabanaa, asaa lagu bedelaa, tiirka la geenaa. Dulmika weyn ma jiraa? Marka ma diidaysaa lacnad inay kusoo degato Soomaaliya, khaasatan Muqdisho? Ya maanta wixii caadiyaba iska naqdeen, wax oo laga dhiidinaayo ama oo macnaha laga xanaaqayo maba ahba. Marka macalinow, kheer alla ku siiyo, waa ku dheeraaday. Haddii su'aal aa ii qabin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Gandarshaawi waa uu mahadsan yahay sida fiican ma arkayse u dhigay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow. Barnaamijkeenna waxaan jecelahay inaan halkaasi ku soo goyn doonno biidni illaahi baari. Sheekadu waxaa weeye waxay isku beddeshay hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye godkiisa biyay ugu soo galeen, godkiisa biyo way ugu soo galeen. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa weeye hadda Cali Guudlaawe, waxaan war hayaa ninkii la dhahaya Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo mid walba ma arkaysee wareersan inay doonayaan bal inay kulmaan oo ma arkayse macnihii ayna ka hadlaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay uga tegi lahaayeen. Warka waxaan hayaa, inkastoo xaqiijin aan u baahanahay, inay doonayaan in ay samata bixinta ay u galaan meel kaloo loo aada ma leh. Sidaasay leeyihiin, samata bixintaan u gelaynaa sheekada maadaama hadhahadha ay tahay, samata bixintaan isaga uruuraynaa. Marka barnaamijkan halkaas ay inoo joogo. Dhammaan inta ka hadashay way mahadsan yihiin. Inta fursadda aan u helin inay ka hadlaanna waxaa weeye waan ka raalli garaynaynaa. Meel walbaad adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa ma arkayse inaan ku soo gebagabeeyo maadaama Masaari la soo wado mallayga meeshuu ku nool yahay.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا بندق نريد بلداننا ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا بندق نريد بلداننا.
Bunduq nuriid buldaanana ما فيش بقار ما فيش بقار.
ما فيش بخار نحن تبعان.
ما فيش بقار نحن تبعان ay joogtaa baash tabcaana.
جوعان كثير.
ما فيش بقار بلداننا ما فيش بقار. Waayahay, ma arkayse waxaan rajaynayaa dhegaystayaal, daawadayaal, heestaasi waa heestii macnihii buldaanana madaxweynaha Soomaaliya markuu yidhi buldaanana aan ka samaynay. Kadibna ma arkayse macnihii madaxweynaha nafsadiisu aad u dhibsaday waaye heestaasi. Wuxuu yidhi halayga daayo. Ma arkayse ergadiisa saasuu u soo dirsaday, laakiin annagu kama daynayno, waa ku wadaynaa madaxweynaheenna Soomaaliya, maadaama aanu jecelnahay madaxweynaha dalkeenna oo aan rabno inuu tooso waddanka si fiican inuu hoggaamiyo, qoys qoyska uu ka baxo, qabyaaladda uu ka baxo, ma arkayse ummadda Soomaaliyeed uu isku raadiyo. Soomaalida iyadaaba iska madi ah, dad badan ma arkayse ma ahan. Ma arkayse in madaxweynaha Soomaaliya uu ma arkayse macnihii Soomaalida legacy uga tago, isagana sharaftiisii karaamadiis sidaasiyaa u roon saan isleeyahay. Marka buldaanana ayaan eegi doonaa. Buldaanana, buldaanana, madaxweyne buldaanana.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
عيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولا.
كيف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولا.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعده تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.